Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya, Mudane Maxamed Cumar Nuur, ayaa maanta Muqdisho ka furay shir looga tashanayay ansixinta sharciyada iyo hagayaasha caymiska xoolaha oo socon doona muddo 2 cisho ah, kaas oo ay ka qaybgalayaan xubno ka kala socday qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda, ururada ka shaqeeya xoolaha, jaamacadaha, bangiyada iyo shirkadaha ka shaqeeya caymiska xoolaha. Shirka oo inta uu socdo lagu tafaftiri doono sharciyada iyo hagayaasha caymiska xoolaha, islamarkaana sidoo kale lagu dul istaagi doono qodobada ku darista ama ka dhimista u baahan ee hagayaasha ku xusan, ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay madaxa mashruuca caymiska xoolaha, Cabdiraxmaan Bare Dubad.
Kulankeena maanta wuxuu ku saabsan yahay hagaha caymiska xoolaha ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha in maaragtay aan validation ku sameyno oon isla ogaano wixii ka dhiman iyo wixii maaragtay laga bixin lahaa. Dhowr horaan soo qabanay maaragtay stakeholder consultation workshops badan oo maaragtay lagu soo draft gareeyey hagahan cusub. Maantana wuxuu marayaa stageska ugu dambeeyey maaragtay lagu tafaatiri lahaa hagahan maaragtay caymiska xoolaha. Generally caymiska xoolaha dalka Soomaaliya wuu ku cusub yahay. Nidaamyo hago oo maaragtay shuruuc hagto fiicanna ma jiraan. Si taas baahidaa jirta loo daboolo, waxaana hadda process ku jira insurance policy-ga oo guud. Midkanna wuxuu khaas u yahay waxa la yidhaahdo caymiska xoolaha ee halbeega ku saleysan. Waxaan isla falanqeyn doonaa hagahan yare maaragtay wasaaradda ugu dambeynna aan ku gaari lahayn si aan u helno caymis xoolo oo dhammaystiran, dadkii maaragtay xoolahooda ceynsanayena ay ku badbaadaan, shirkadihii maaragtay wax cayminayana ayagana ay badbaado sidaa ku helaan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya, Mudane Maxamed Cumar Nuur, oo furay shirka ayaa xusay inuu ujeedkoodu yahay in la helo unug gaar ah oo ka shaqeeya caymiska xoolaha, kaas oo ay ka faa'iidaysan doonaan xoolo dhaqatada Soomaaliyeed oo duruufo adag wajaha xilliga abaaraha.
Hagahan waa hago loogu talagalay inay wasaaradda ku aasaasto unug ka shaqeeya caymiska xoolaha. Sidaad la socotaan, hadda wasaaradda ma lahan unug u gaar ah oo ka shaqeeya caymiska xoolaha. Marka sidaa darteeda waxaan u baahanay inaan haga sameyno, hagahaasoo ugu dambeyntii markuu ansixiyo wasiirka kusoo saari doono wareegto oo loogu shaqeeyo. Marka runtii caymiska Soomaalida la rabo inay qaadatana waa caymis ku salaysan shareecada Islaamka, sida uu qabo dastuurka Soomaaliya iyo shuruucda dalka u yaalo dhan. Wax walbo oo la sameynayo waa inay ku salaysan yihiin shareecada Islaamka. Wixii ka hor imaanaya shareecada Islaamkana ma ahan wax kasoo qaad leh. Marka markaan ka tashanayno ama ka fikirayno caymis noocu rabo ha ahaado, waa inaan ka fikirnaa takaaful insurance oo ah basic shareecada Islaamka.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.